Howlgal iyo duqeymo culus oo weli ka soconaya deegaanada ka tirsan gobolka Bari. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo booqanaya furimaha dagaalka. Haddaba xaalad degdega oo deegaanada Puntland lagu soo rogay, khasaaraha dagaalkan ka dhashay inta uu la egyahay iyo Daacish oo mar kale laga qabsaday saldhigyadii ugu badnaa. Xog cusub oo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaarsiiy, share garee, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkii halkan aan soo gelino. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tilaabo kale oo degdega, taasi oo la xiriirta dagaalka ka dhanka Daacisha ka socda buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, xilli halkaasi weli ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo kooxaha hubaysan ee ka tirsan Daacishta iyo Shabaabka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay ciidankiisa jihaad adag inay ku jiraan, taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid loo baahan yahay in lagu guuleysto, islamarkaana meesha looga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya iyo sidoo kale markaasi xaaladda amni ee deegaanada Puntland sidii marka cambira loogu qaban lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay dagaaladan oo weli soconaya in markan ciidamadiisa uu kasoo gaaray jab xoogan, balse taasi aysan u joojin doonin, asagoo tilmaamay wax walba oo la xiriira dhibaatooyinka dagaalka ka dhashay in ay ka dambeeyaan nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni dadka shacabka ay ku noolaanayaan. Deni oo u muuqda mar kale inuu tuutaha u xiranayo sidii Daacishta ku dhuumaalaysanayda buuraleyda Caalmiska iyo sidoo kale deegaanada kale gobolka Bari ku yaalla meesha looga saari lahaa, in markaan awoodiisa ciidan uu banaanka keenayo, islamarkaana uu qaadayo tilaabo weyn, taasi oo diiradda ku saaraya inuu ku guuleysto qorshihiisa, islamarkaana uu kaga miro dhaliyo awoodda dhabta ee la xiriirta xilligan qorshayaasha uu doonayo ninkan inuu ka miro dhaliyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la fahansan yahay inuu markaasi qorsheynayo inuu tago furimaha dagaalka qeybo ka mid a, si halkaasi dardaaran adag ugu jeediya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, xogo cusub oo xilligan kasoo baxaya aagga dagaalku uu ka socda ayaa waxay sheegayaan weeraro cusub oo markaasi afar jiha in ay ka socdaan deegaanadaas, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kuwa dagaalka ay duqeymo markaasi ku jaha wereeriyaan xubnaha ka tirsan Daacishta, iyadoo la warinaya in khasaare kala duwan uu soo garay. Wararka ilaa hadda aan helnay ayaana waxa ay sheegayaan in duqeymaha dhanka cirka ee ka dhacay agga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo ay markaasi ciidamada Puntland qaadeen, kuwaasoo xubno ka tirsan Daacish meesha looga saaray, sidoo kalena la qabsaday saldhigyo muhiima oo saacadihii lasoo dhaafay xubnahan kooxda ka tirsan ay ka dagaalamayeen. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in duqeyntan oo ahayd markaasi mid bartilmaameeda si gaara loogu garaacay goob ay markaa ku dhuumaalaysanayeen xubnaha ka tirsan argagixisada ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Hadallo kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka iyo sidoo kale la dagaalanka dhinacyada hubaysan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay ugu yaraan ilaa 15 xubnood oo markaasi ku jiraan saraakiil ajaaniba kana tirsanaa Daacishta deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaysay. Duqeyntan oo markaasi mid cirka iyo dhulka ah ayaa waxaa la socday sidoo kale markaasi tiro hoobiyala oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada Daacishta ay ku sugnaayeen, waxaana ilaa 15 xubnood oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali lagu bartilmaameysaday duqeyntan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan fariimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale na waxaa weerar kale oo afar jiha ah lagu qaaday markaasi ciidamada Puntland, kuwaasi oo kusii dhowaanaya aagga een ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsana Daacishta, ayagoo markaasi beegsaday dusha sarena ka toogtay goobo ay xubnahaasi ku sugnaayeen, waxaana la sheegay in toogashadaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Puntland ayaa sheegtay in ujeedadu ay tahay in markaasi laga hortago xirfadka iyo sidoo kale markaasi kooxaha kala cararaya ka tirsan Daacish saldhigyadooda lagu soo galay, si aysan markaasi hoos ugu soo degin buuraha hoostooda, halkaas oo laga baqanayo in mar kale ay ka dagaalami karaan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana markaasi sii xoogeysanaya dagaalkan oo maalintii labaad oo xiriira ka socda gobolka Bari iyo sidoo kale duqeymaha halka barbar socda. Shalay ayay ahayd markii dagaal qaraar uu ka dhacay aagga buuraha Caalmiskaad, halkaasi oo xubno ajaaniba markaasi looga dilay Daacishta, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo askarta ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland jab uu kasoo gaaray.